Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ummaddan ku farad yeelay, khaasatan raggeeda, salaada jumcada. Allah wuu in amray, wuxuu leeyahay: mu'miniintiyow, haddii maalinta jumcada la aadaamo, waa aadaanka khatiibku markuu mimbarka fuulo, aadaankaas waa aadaanka ka horeeya oo loo yaqaano aadaanu Cuthmaan, oo wakhtigii nebiga aan jirin sal alla alay wasalam, laakiin uu soo kordhiyey alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibnu Cafaan, xaajo timid daraaddeedna uu u kordhiyey. Kaas lagama wado idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, laakiin waxaa laga wadaa aadaanka marka imaamku uu mimbarka fuulo la aadaamayo, oo kii nebigu ogaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Aadaankaasi markuu dhaco, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waxaad u degdegtaan dikriga Ilaahay xaggiisa, waa masjidka, salaaddii jumcada, khudbada dhegaysigiisa, dhegaysigeeda, khayraadka u degdega. Wadaru lbayc, iibkana ka taga, ganacsiga ka taga, beeca iyo shiraha ka taga. Waxaa soo gelaya mashaaqisha kale lagu mashquuloo dhan baa soo gelaysa. Wax alla wixii mashquul adduunye ah ka taga, shuqul adduunye ah ka taga, Ilaahay dikrigiisa aada qaabila. Sidaasaa idiin khayr badan haddaad og tihiin. Adduuniya aakharaba maslaxadiinnu saasay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed bay culimmada muslimiintu in badani waxay ku tageen xilliga aadaanka jumcadu dhaco ilaa salaada jumcada laga tukado oo la dhammeeyo, wixii beec iyo shiro iyo wax kale iibsiyee dhaca inuu xaaraan yahay. Waxaana laga qaadanayaa wadaru lbayca, nahyigaa siiqada amri amarka ku yimid baa laga faa'iidaysanaya. Jumcadii inaynu nimaadno waa maalin weyn, waa ciidda usbuuca, waa maalin loogu talagalay inay muslimiintu isugu yimaadaan masaajidda, gaar ahaan ragga lagu waajibiyey, dumarka waajibkuma aha. Mar kastoo uu ruuxu maalinta jumcada soo hormarana way fadli badan tahay oo uu dadka ka soo horreeyo. Ruuxba ruuxuu ka soo horreeyuu ka fadli badan yahay, sida nebigu sal alla alay wasalam axaadiistiisa ku tilmaamay. Ilaa marka imaamku uu mimbarka fuuloo soo gala masaajidka, malaa'igtu ay waraaqahay qorayso iyo qoraalka iyo dawaawiinta ay laabayso. Sidaas daraaddeed kullama aad soo hormartahay way ka fadli badantao way ka fiican tahay. Ujeeddada hadda aan leenahay waxa weeye iyo qasadka axaadiista ku soo aroortay, nusuustu way fara badan tahay. Masaajidka markaad timaado oo khudbadu bilaabato, maxaa lagaaga baahan yahay si aad uga faa'iidaysato? Dad waxaa jira khudbadii fadhiya, masaajidkii fadhiya, haddana maca daalika ajir la'aan ay ku dhacayso, khasaaraya. Dad waxaa jira laga yaabo beddelkay ajir la tegi lahayn inay dembi la tagaan. Dadna wax weyn iyo khayr badan bay la gadoomayaan. Sidaas daraaddeed bay laga maarmaan tahay markaad masaajid ka timaaddo khudbada dhegaysigeeda inaad ilaaliso aadaabta iyo shuruuda aad ajirka ku helayso, wanaaggana aad ku xambaarsanayso, dembina aad kaga badbaadayso. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo arrintaasi tilmaamaya ama sharxaya ayuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: khudbada waxaa yimaada oo soo xaadira saddex ruux buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, saddex noocoo dadka ka mid a. Mid wuu yimaadaa, khudbadii waa joogaa, waa fadhiyaa, laakiin wuxuu u gelayaa laqwi, waxaan munaasib ahayn buu ku mashquulayaa. Wuxuu ku mashquulayaa inuu farihiisa ku ciyaaro, wuxuu ku mashquulayaa inuu tusbax rogo, wuxuu ku mashquulayaa inuu mobaylka, laga yaabo mobaylka dadka qaarkood iyo internetka inuu kuba jiraba, khudbadiina waa socotaa, bad kaluu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu midka la fadhiyaba la sheekaysanayo, ku mashquulsan yahay, waxaan meesha ka socda waxaan ahayn buu ku mashquulsan yahay. Kaas nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, meesha yimid ee khudbada ka mashquulay ee waxyaalo kale ku mashquulsani, wuxuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, dheeftiisa iyo wuxuu meesha ka helaya waa laqwiguu sameeyey waay.
Waxa uu sameeyey waxaan ahayn heli maayo. Waa khasaaray. Marka maxaad meesha u fadhiday? Maxaad waqtiga u soo lumisay? Maxaad u fadhidaa? Soo inaad ajir hesho ma aha? Soo in miisaanka xasanaadkaaga wax ku kordhaan ma aha? Soo inaad Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka gaadha ma aha? Ilaa wax kale maadan u imaanin. Sidaas daraaddeed waa inaad wax kasta oo khudbada kaa mashquulinaya aad ka fogaato. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi, ruuxii quruuruxa iyo dhagaxa hortiisa yaalla ku mashquulaayey laqwi buu la yimid. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, ruuxii midka garab fadhiyee hadlaya aamus ku yidhaahda laqwi buu la yimid. Xataa midka ku ag fadhiya xumaanta samaynaya daaha dhihin, leanna hawl kale aad ku mashquulsan tahay, wax kale inaad gasho ma aha. Laqwi ha gelin khudbadaada, jumcadaada ajirkeeda iyo thawaabkeeda yuusan wax gaadhin, ilaasho. Ruux waa ruuxa qayb waa qaybtaasoo wax kaley ku mashquulayaan, ajir la'aan bay tegayaan, laqwigaa iyo waxa xunay sameeyeen uunbay keliya ka helayaan, wax kale ka heli maayaan. Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam. Qaybta labaad iyo sinfiga labaad ee nabigu sheegay sal alla alay wasalam waa ruux yimid jumcada, soo fadhiistay, laakiin ku mashquulay waxaan khudbadii ahayn. Wuu iska ducaysanayaa, dikri kaluu ku mashquulsan yahay, qur-aan buu hadduu doono iska akhrisanayaa, hawlo kaluu ku jiraa, waa khayr, khayraad kaluu ku jiraa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa uun ruux ducaystay, hadduu doonana Ilaahay wuu siin, hadduu doonana wuu diidi. Yani meeshii wixii meesha loo yimid ma aha, xilligan hawshiisiina ma aha. Xilli walba hawl bay leedahay. Xilli waxaa jira aan qur-aanka la akhriyin, xilli waxaa jira aan dikri kale lagu mashquulin, xilli waxaa jira aan duca lagu mashquulin. Xilli walba wuxuu leeyahy dikrigiisa khaaska ah, wixiisa khaaskaasii. Xilliga waxaa loogu talagalay dhegaysiga khudbada, qur-aan akhris looguma talagelin, dikri kale looguma talagelin, duca looguma talagelin. Waa uun ruux ducaysa, Ilahay hadduu doonana wuu siin, hadduu doonana wuu diidi. Laakiin khudbadii iyo hawsheedii iyo wixii loo yimid iyo jumcadii iyo hawsheedii kuma jiro. Ruuxa saddexaad nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa ruux yimid, khudbadii buu soo xaadiray, jumcadii buu yimid. Ha yimaadee, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xasilooni iyo dhegaysi iyo u dhag raaricin khudbada ayuu ku jiraa, wixii kaloo dhan waa iska xidhay. Dareenkiisa iyo foxkiisu wuxuu jiraa xagga khudbada, wax kale kuma mashquulsanaa. Jidhkiisuna waa xasilay oo dhaqdhaqaaq ma leh, waxba kuma mashquulsanaa. Dhegtiisa iyo dhegaysigiisuna wuxuu jiraa dhanka khudbada biinsaatin wa sukuun. Wuxuu nabigu ku daray sal alla alay wasalam, markuu imaanayeyna aan dadka ka tiltillaabsanin, dadkii ka soo horreeyey aan ka tiltillaabsanin. Meeshii u bannaanaydee uu soo gaadhay buu fadhiistee, dadka muusan ka tillaabsanin, mana dhibin axad. Dadkii muslimiinta ahaana aan dhibaato u geysanin, af iyo adintoona aan dhibin, wax dhibaataa lagalama kulmin. Khudbadii hadday bilaabatayna iyadiibuu ku mashquulay, wixii kaloo dhanna waa iska xidhay. Kaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fahuwa kafaaratun lahu ila aljumcati alatii taliiha. Dembi dhaaf bay u tahay oo dunuubtiisaa Ilaahay ku dhaafayaa ilaa jumcada soo socota laga gaadho. Weliba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, 3 beri oo ziyaadana waa loogu darayaa, ajir siyaadaa iyo dembi dhaaf siyaado oo 10 beriyaa la siinayaa. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, maxaa yeelay Allah baa wuxuu yidhi, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qur-aanka kariimka ah, ruuxii camal wanaagsan la yimaada, hal xasana ruuxii la yimaada, 10 laabkeed buu Ilaahay siinayaa. Marka jumcadii haddaad si saaniya u tukatay, si fiican u tukatay, shuruudeeda ilaalisay, khudbadii dhegaysatay, waxaa lagu siinayaa 10 beri oo soo socota dembi dhaafkood iyo darajaad aakharaa lagu siinayaa. Meeshaasaa lagu kala baxay. Marka waxaad iska ilaalinaya haddaad khudbada timaaddo, hadday khudbadu bilaabato sax, khudbadu intay socoto waaye. Imaamku hadduu mimbarka ku fadhiisto laakiin khudbada uusan bilaabin, waa la hadli karaa, sida ka sugan khulafaa uraashidiin, Cumar iyo kayrkood ka sugan, dhibaato ma leh. Hadduu khudbada ka fadhiisto markaa khudba ayna soconinna dhib ma leh, laakiin hadday khudbadii socoto wax kale inaad ku mashquushaayay ajirkaagii bay saamayn ku leedahay. Waa inaad marka iska ilaaliso dadka muslimiinta, inaad dhibtana iska ilaali. Maxaa yeele adiyatu lmu'min xilliyo badanna waa ka hadalnay, ruuxa mu'minka dhibiddiisu waa dembi aad u weyn. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu arkay isagoo khudbada u taagan baa nin soo galay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu dadka ka soo tiltillaabsado, horay soo aado. Nebigu sal alla alay wasalam isagoo khudbadii wadu wuxuu ku yidhi, fadhiiso, war fadhiiso, waad soo dibdhacday, dadkana waad dhibaysaaye, ka fadhiiso dadka. Sababtu wax weeye dadka in la dhibo ma aha. Waxaa la mida dadka isla fadhiya oo boos la fadhiisan karo uusan dhexdooda oolin inaad intaad kala riixdo boos riixato, iyadana maya. Laba ha kala geynin, dadkana ha dhibin, ha ka tiltillaabsanin, dhibaatayaan lagaala kulmin, ajirkaaga ilaaliyo. Khudbadu markay dhibaato bilaabatana si saaniya u dhegayso, waxa kaloo dhan iska xidh, ayada ku mashquul. Sidaa markaad samayso ajir buuxaad la tegi, dembi dhaaf buuxaad la tegi, darajaad baad la tegi. Haddii kale waad khasaaraysaa. Waa arrimo lagaa maarmaano waay, lianna sacyigeenna iyo dadaalkeenna aan masaajidka ku nimidi, muslimiin baynu nahay, khayrdoon baynu nahay. Waxa meesha ina keenay, shaqadii soo xidhay, ganacsiga aan uga nimid, guryihii aan uga nimid, ajir baan raadinaynaa. Maha bilaash maynaan u imaanin. Ajirkaynu u nimid sidaynu ku xasilin lahayna waa qaabkaasi nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inoo sharxay, nusuustana ku timid. Sidaas daraaddeed faa'iide kala tag. Khudbada jumcada waxaa loogu talagalay in lagu daaweeyo muslimiinta qadaayaadkooda iyo arrimahooda, gaar ahaan xaaladdaa markaa taagan waxay u baahan yihiin in lagala hadlo aakhiradooda, adduunkooda, in Ilaahay lagu waaniyo. Waa sahay. Marka jumcadaasi aad sahay qaadatood wacdigaa qaadato, ilaa jumcada soo socotay ku anfici. Haddana jumcada soo socoto sahay kalaa lagu siinayaa. Haddaad marka sahay qaadan weydood wax kale ku mashquushahay, bimacnaa waad khasaarsantahay. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasheenna ha aqbalo. Waxaa loo baahan yahay inaynu meel walba shareecadu aadaabtii iyo shuruudii ay dhigtay aynu ilaalinno, si Allah tabaaraka wa tacala agtiisa aynu wanaag uga helno. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. صلاة حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله.